Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa ku baaqay dadaallo wada jira oo ay sameeyaan dhammaan dhinacyada ay khusayso iyo bulshada deegaanka si looga hortago khatarta ka imaanaysa walxaha qarxa ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sheegay in khatar ka imaanayso qaraxyada ay waajib ku tahay howlgalkiiyo la howlgalayaasheeda si ay ula yimaadaan tallaabooyin cusub oo ka hortaga qaraxyada. Si loo yareeyo khatarta qaraxyada, waxay u baahan doontaa saraakiisha militariga ee ku lug leh maamulada Soomaaliya iyo la shaqaynta bulshada, xoojinta dowladnimada iyo taageerada dadaalada xasilinta, ayuu ku yidhi bayaan uu soo saaray kadib markii uu dhammaaday shir 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka kala socday ATMIS, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan wax ka qabashada miinada iyo daneeyayaasha muhiimka aha, ayaa qiimayn ku sameeyey tallaabooyinka hadda la qaadayo ee lagaga hortegayo qaraxyada si loo sameeyo istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagaga hortegayo khatarta qaraxyada. Ndegeya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qiimeeyo habdhaqanka iyo howlgallada iyadoo la eegayo xal u helidda caqabadaha ka dhalan kara qaraxyada. Waxa uu sheegay in kastoo ay jiraan dadaallo ay UNMAS ku doonayso in ay kor u qaaddo awoodda ka hortagga qaraxyada ee howlgala iyada oo loo marayo tababarka, la talinta iyo taageerada qalabka qaraxyada. Soomaaliya ayaa waxaa ku badan qaraxyada miino ee meelaha fogfog laga hago, kuwa gawaarida iyo kuwa isku soo xidha dadka naftooda halliga ee isqarxiya, waxaana dowladaha dalka soo maray aysan ku guulaysanin inay wax ka qabtaan. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.